Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo Som Manhwa ah. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan nagu soo biira bulshada Som Manhwa adigoo riixaya subscribe-ka, shidana gambaleelka si aadan u seegin muuqaalada cusub ee aan maalin kasta idiin soo gudbino. Ugu dambayn, aan ku sallino Nebigeenna suuban Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelo. Hadda soo qaado wax aad cabto ama wax yar oo aad cunto, si degganna ugu raaxayso sheekadan xiisaha badan. Aan si toos ah u bilowno muuqaalka.
Ninkan magaciisu waa Kim Jinho, waana dagaalyahan MMA ah oo in ka badan 40 sano ahaa horyaalka adduunka. Malaayiin qof ayaa daawada dagaaladiisa sababtoo ah ninkani waa halyey aan caadi ahayn. Xitaa kamaraduhu si dhib ah ayay u qaban karaan dhaqdhaqaaqiisa. Muddo intaas leeg weligiis ma helin qof si dhab ah ula tartama. Jinho qof kasta wuu ka adkaan jiray. Noloshiisu aad bay ugu fududayd. Sidaas darteed, hiwaayadiisa qarsoon waxay ahayd inuu ciyaaro ciyaaraha ugu adag ee jira. Laakiin xitaa Elden Ring kuma filnaan inuu caqabad ku noqdo. Jinho wuxuu ciyaarayay ciyaar la yidhaahdo Last Saber muddo 10 sano ah. Bal qiyaas. Halkaasna wuxuu noqday lambarka koowaad ee aan cidina la tartami karin. Si kooban, Jinho wuxuu ka murugooday inuusan dunida ka helin hal qof oo u qalma inuu la tartamo. Markaas ayaa maqlay cabashadiisa, hilaac ayaa daruuraha ka soo dhex baxay, wuxuuna si toos ah ugu dhacay gurigii Jinho. Hal mar ayuu ku dhintay, taasi waxay noqotay guuldarradiisii ugu horraysay abid, laakiin markii dambe, Jinho wuxuu indhaha ku kala qaaday meel uusan aqoon. Markuu indhaha furay, gabar muuqaalkeedu aan fiicnayn ayaa ku tidhi inuu dib uga dhacayo dadka kale. Hadda wiilkeennii wuxuu isku dayayaa inuu xabsiga ka baxsado. Gabadha lambarka 172 ayaa ka cabanaysa in tani tahay fursaddoodii ugu dambaysay ee ay uga baxsan karaan xabsiga kawaanlaha. Jinho oo weli wareersan ayaa eegay dharka ay xiran yihiin iyo calanka gidaarka ku dheggan. Markaas ayuu fahmay in tani aysan ahayn riyo. Gabadhu way jiiday si ay u sii dhaqaaqaan oo aysan uga harin dadka kale, laakiin Jinho ayaa si lama filaan ah u istaagay, wuxuuna ku yidhi inay feejignaato, kani waa xabsiga ugu amniga badan dhammaan xabsiyada. Suurtagal ma aha in baxsashadu hadda sidaan u fududaato. Jinho ayaa xoog ku soo jiiday gabadhii. Maxaabiistii waxay si quus ah ugu ordeen albaabka laga baxo. Mid ka mid ah xitaa farxad darteed ayuu qosol waali ah bilaabay markii uu albaabka ku dhowaanayay, laakiin farxaddoodu muddo dheer ma sii waarin. Si lama filaan ah, nin ayaa ninkii gacantiisa si xoog ah uga gooyey. Wuxuu ahaa General Clark, ninka maxaabiistu aad uga cabsanayeen. General Clark isagoo qosolaya ayuu ku dhawaaqay inuu qof walba dili doono, wuxuuna amar ku bixiyey in maxaabiista la xasuuqo. Gabadha ayaa isweydiisay sababta waxaas oo dhan u dhacayaan, halka Jinho uu isla markiiba fahmay in wax walba ay ahaayeen dabin. Maxaabiistii waxay si argagax leh uga carareen albaabka, iyagoo dhulka kaga tegaya raad diig leh. Markii wax walba dhammaadeen, Generaal Clark wuxuu amar ku bixiyey maxaabiistii badbaaday inay saf galaan. Ilaaliye ayaa ku qayliyey, "Saf gala." Meydad aan dhaqdhaqaaq lahayn ayaa dhulka daadsanaa. Lambarka 172 ayaa mid ka mid ah eegay, kadibna way mategaysay. Markuu taas arkay, waardiye ayaa u yimid oo caloosha ka laaday. Wuxuuna ugu digay inuusan qofna u oggolaan inuu dhaqaaqo, qofkii amarka diidana uu dili doono. Kadib wuxuu eegay Jinho, wuxuuna ugu yeeray fulay, sababtoo ah xitaa geesinimo uma uusan helin inuu cararo. Waardiyihii wuxuu ku jeesjeesay isagoo leh, "Magesku waa fulayaal oo keliya." Wuxuuna u sheegay inuu ka shalayn doono inuusan halkaas ku dhiman. Kadib wuxuu ugu yeeray Arahan. Intii uusan ka tegin, wuxuu ugu digay inay sugaan ciqaabtooda. Jinho wuxuu eegay milicsigiisa oo ku jiray biyo yar oo dhulka yaalay. Wuxuuna isweydiiyey, runtii anigu ma waxaan ahay ninkan Arahan? Toddobaad ayaa dhaafay. Nolosha maalinlaha ah ee xabsiga waxay ahayd inay maalinta oo dhan dhagxaan isku rarayaan. Waxay ahayd shaqo adag oo aan wax macno ah lahayn, oo loogu talagalay oo keliya in maxaabiista lagu ciqaabo laguna dhibaateeyo. Maadaama ay yihiin saaxiriin, gebi ahaanba waa la neceb yahay. Jinho wuxuu xasuustay inuu habeenkii hore isku dayay inuu isticmaalo sixir, laakiin uusan shaqayn. Arrintaas waxay ula muuqatay wax aad u yaab badan, sababtoo ah wuxuu ogaa in qoyska Arahan uu caan ku yahay soo saarista saaxiriin aad u karti badan. Waardiye ayaa fikirkiisa ka soo dhex galay, isagoo ku qaylinaya, "Dhagxaanta dhaqso u qaad." Jinho isagoo amarka fulinaya ayuu arkay daaqad nidaam ah oo hawada ku dul sabaynaysa.
Wuxuuna isweydiiyey waxa ay tahay. Markii dambe, maqaayadda xabsiga, Jinho wuxuu eegayey cuntadiisa, isagoo ka fikiraya sida uu maalin kasta ugu shaqeeyo si adag, keliya si uu hal mar cunto u helo. Lambarka 172 ayaa u yeertay. "Ma cuntadaada ayaad iska dhaafaysaa?" Jinho wuxuu ku jawaabay maya, laakiin qaybtiisii cuntada ayuu iyada u riixay. Gabadhu waxay sheegtay in Jinho uu yahay qof gaar ah, sababtoo ah dadka kale oo dhan way ka fogaadaan iyada, laakiin isaga sidaas ma sameeyo. Waxay soo baxday in sixiroolaha ugu awoodda badan qoyska Arahan uu leeyahay indho cas, waxaana jira xanta sheegaysa inuu qof ku dili karo hal eegmo oo keliya. Jinho wuxuu isweydiiyey sababta iyaduba xabsigan ugu jirto. Gabadhu waxay uga digtay inuu maanta si gaar ah u taxadaro. Sida ay sheegtay, shaqadii ayaa la kordhiyey sababo isaga la xidhiira, taasina waxay ka caraysiisay maxaabiis badan. Waxay si gaar ah ugu sheegtay inuu iska ilaaliyo lambarka 589. Jinho ayaa weydiiyey haddii digniinta ay siinayso aysan khatar u ahayn iyada, laakiin waxay ku jawaabtay inaysan dan ka lahayn. Jinho ayaa markaas ku yidhi, "Dib u istaag." Codka tallaabooyin culus ayaa qolka ka dhex yeeray. Jinho wuxuu ku yidhi, "Digniintaadii hadda ayay rumowday." Dhowr nin ayaa Jinho si xanaaq leh u eegay. Gabadhiina cabsi ayay la qabatay markii ay aragtay maxbuuska lambarka 589. Ninkii oo aad u xanaaqsan ayaa Jinho ku eedeeyey inuu sabab u yahay shaqada dheeraadka ah. Jinho isagoo ku jeesjeesaya ayuu weydiiyey, "Runtii sidaas ma dhacday?" Laakiin 589 hadalkiisa ayuu jaray, wuxuuna tuuray feer aad u xoog badan. Feertii si toos ah ayay Jinho ugu dhacday, taasoo gabadhii ka yaabisay, laakiin weeraryahankii ayaa isla markiiba yaabay. Jinho isagoo dhoola caddaynaya ayuu iska qaaday weerarkii, wax dhaawac ahna ma gaarin. Kadibna wuxuu ku dhuftay jilibkiisa si toos ah wejiga ninka. Qof walba ayaa yaabay. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wax dhaawac ah ma gaarin. Jinho ayaa yaabay, laakiin markii ninkii dhulka ka qaaday, wuxuu fahmay sida uu jirkiisa cusub u daciif yahay. Maxbuuskii ayaa Jinho hawada ku qaaday, kadibna wuxuu sidii boombale aan miisaan lahayn ugu tuuray dhinaca kale ee maqaayadda. Ninkii ayaa ku jeesjeesay, "Aaway jiirkii yaraa?" Wuxuuna ku dhawaaqay, "Adiga hadda waad dhammaatay." Si lama filaan ah, daaqaddii nidaamka ayaa mar kale soo muuqatay. Farriin ayaa shaashada ka soo baxday. Iswaafajintii waa dhammaatay. Jinho wejigiisa waxaa ka soo muuqday dhoolla caddayn weyn. Maqaayadii oo dhan ayaa si lama filaan ah u aamustay. Zed wuxuu dareemay awood cusub oo jirkiisa dhexdiisa ku soo qulqulaysa. Isagoo diyaar u ah dagaal ayuu bilaabay inuu jirkiisa kululeeyo. Markaas ayuu ogaaday in jirkiisu hadda aad uga fudud yahay sidii hore. Awood cusub ayaa gudaha isaga ka qarxaysay. Kalsooni buuxda ayuu mar kale ninka ugu yeeraa dagaal. Ninkii ka soo horjeeday ayaa qosla, wuxuuna Zed ugu yeeraa qof isla weyn, gaar ahaan qof ay tolkiisii isaga tageen. Zed wuxuu ku yidhaahdaa inuu aamuso, wuxuuna ku dhahaa, "Kaalay, aan aragno waxaad awooddo." Maxbuuskii ayaa si caro leh ugu soo carara, isagoo ku qaylinaya inuu Zed halkan ku soo afjari doono. Laakiin Zed isla markiiba wuu ka jawaabaa, isagoo laad degdeg ah ku dhufta. Ninkii wuu iska difaacaa, lugtiisana wuu qabtaa, isagoo xanaaqsan ku qaylinaya inuu Zed cashar u dhigi doono oo uusan weligiis iloobi doonin. Laakiin isla wakhtigaas, Zed ayaa wareega, wuxuuna lugtiisa kale kaga dhuftaa laad xooggan. Ninkii ayaa dib u dhacaya isagoo gebi ahaanba wareersan. Xitaa ma fahmi karo waxa hadda dhacay. Ka hor inta uusan ka soo kaban, Zed ayaa laad kale ku dhufta, kadibna wuxuu ku xigsiinayaa weeraro isdaba joog ah. Ninkii oo aan awoodin inuu isdifaaco ayaa dharbaaxo kasta qaata. Ugu dambayn, Zed ayaa xooggiisa urursada, wuxuuna ku dhuftaa laadkii ugu dambeeyey ee aadka u xoogga badnaa, taasoo ninkii dhulka ku ridda isagoo miyir la'aan ah. Zed ayaa hoos u eegaya, wuxuuna hoos u leeyahay, "Taasi waa sababta aanan u jeclayn inaan lugahayga dagaal ku isticmaalo." Maxaabiistii kale ayaa si caro leh ugu soo dhowaanaya. Zed wuxuu ka tallaabaa ninkii dhulka yaalay, wuxuuna uga digayaa, "Haddii aad hal tallaabo kale soo qaadaan, gacantiisa waan jebinayaa." Raggii ayaa hakaday iyagoo aan hubin inuu dhab ka yahay iyo in kale. Laakiin Zed ayaa cagtiisa ku cadaadiya hoggaamiyahooda, taasoo ku filan in midkood cararo oo waardiyaha u yeero. Haweenaydii ayaa Zed u soo socota, waxayna weydiisaa goorta uu sidaas u bartay dagaalka. Waxay sidoo kale la yaaban tahay haddii uu mar walba sidaas u dheeraa. Zed wuxuu iska ruxaa garbaha, wuxuuna kaftan ahaan ku yidhaahdaa, "Haddii aad dhagaxyo sii qaado, adiguna malaha waad dheeraan doontaa."
Zed ayaa markaas dib ugu jeesta daaqadda xaaladdiisa si uu u hubiyo xogtiisa. Wuxuu si weyn uga yaabaa inuu arko in managiisu yahay eber. Ma fahmi karo sida arrintaasi u dhici karto. Isagu waa saaxiri, sidaas darteed jir leh mana eber ah gebi ahaanba macno uma samaynayso. Isagoo jiifa ayuu isweydiiyaa, sidee baan ugu soo reincarnate gareeyey qof sidan u xun? Isagoo isku dayaya inuu isdejiyo, Zed wuxuu baarayaa xogtiisa, wuxuuna ogaanayaa in xooggiisa, nasiibkiisa, firfircoonidiisa iyo aragtidiisuba ay dhammaantood gaareen heerka ugu sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu garwaaqsadaa in xitaa haddii statskiisu ugu sarreeyaan, jir bani'aadam ahi uusan si fudud u xamili karin 100 dhibcood oo xoog ah. Wuxuu aaminsan yahay inuu tababar ku hagaajin karo dhibaatooyinka jirkiisa, laakiin cuntada uu hadda helo aad bay u liidataa. Zed wuxuu sidoo kale arkayaa dhowr sifo oo darajadas ah oo uusan weligiis horay u arag. Wuxuu go'aansadaa inuu weli haysto wakhti badan, waana inuu jiraa hab uu ku xallin karo dhibaatada managiisa. Iyadoo si culus u neefsanaysa, haweenaydii waxay tidhaahdaa, "Waa wakhtigii mar kale." Zed ayaa wareera. Waxay u sharaxdaa in dadkaasi ay yihiin maxaabiis xukun dil ah lagu riday, wakhtigoodiina la gaaray in la dilo kadib markii loo oggolaaday cuntadoodii ugu dambaysay. Zed wuu madaxa ruxaa, isagoo leh inuu fahmay. Kadibna wuxuu weydiiyaa magaceeda. Haweenaydii ayaa yaabaysa, iyadoo garwaaqsanaysa in ilaa hadda ay mar walba ugu yeeri jirtay oo keliya lambarka maxbuuska. Waxay u sheegtaa in magaceedu yahay Rio. Waxay sharaxdaa in dadka waddooyinka ku koray aysan lahayn qabiilo ama reero awood leh. Kadibna waxay Zed weydiisaa magaciisa. Wuxuu ugu jawaabaa, "Magacaygu waa Arahan." Kadib wuxuu weydiiyaa haddii ay doonayso inay meeshaan ka baxdo. Rio waxay sheegtaa inaysan iyaduna qorshaynayn inay muddo dheer halkan joogto, maadaama ay iyaduna leedahay sababo u gaar ah oo ay uga baxdo. Waxay ku dartaa in jidka keliya ee laga baxo uu yahay albaabka weyn, furahana uu hayo waardiyaha madaxda ah. Zed wuxuu weydiiyaa, "Markaa haddii aan ilaaliyaha ka adkaado, furaha ma heli karnaa?" Rio waxay uga digtaa in inkastoo ilaaliyaha la yidhaahdo Clark uu howlgab yahay, haddana uu yahay bahal aan si fudud looga adkaan karin. Waxay sheegtaa inuu yahay qof si dhab ah u matala nacaybka loo qabo saaxiriin. Zed ayaa isweydiiya, ma awoodi karaa inaan ka adkaado Knight shan circuit ah oo howlgab ah? Rio waxay soo jeedisaa in ay aad uga fududaan lahayd inay furaha iska xadaan, maadaama qof kasta oo waddooyinka ku dhasha uu barto xatooyada ka hor inta uusan baran akhlaaqda. Way dhoola caddaysaa. Qorshahan cusub awgiis, Zed wuxuu dareemayaa kalsooni ah inay ka baxsan karaan xabsiga. Maalintii xigtay, waardiye ayaa ku dhawaaqaya in amarka Clark awgiis shaqadooda la labanlaabi doono maalmaha soo socda. Wuxuu ku dhiirigelinayaa qof kasta oo doonaya inuu ka hor yimaado ilaaliyaha inuu isku dayo inuu kacdoon sameeyo. Nin ayaa isku dayaya inuu cabasho gudbiyo, laakiin isla markiiba waa la aamusiiyaa markii seef lasoo bixiyo oo qoortiisa loo taago. Waardiyihii wuxuu sheegayaa inuu keliya gudbinayo amaro, qofkii dhib qabaana uu cabashadiisa u gudbin karo madaxda sare. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa weydiinaya waxa socda, isagoo si jees-jees ah ula hadlaya. Waardiyihii ayaa ku yidhaahda, "Runtii weli ma garanaysaan qofka arrintan sababta u ah." Dhammaan maxaabiistii waxay hal mar u jeestaan Zed, iyagoo si xanaaq leh ugu eegaya halka uu qufacayo. Waardiyuhu wuxuu sheegay inuu bannaanka u baxayo si uu sigaar u cabbo, islamarkaana uu markiiba soo laaban doono. Sidaas ayuu Zed keligiis uga tegey, iyadoo maxaabiistii xanaaqsanayd ay hareereeyeen. Zed wuxuu Rio ku yidhi inay si degdeg ah uga fogaato. Wuxuu garwaaqsaday in General uu rabshad ka dhex abuurayo xabsiga isaga oo Zed u adeegsanaya dabin. Rio way dib u guratay iyadoo walaacsan, maadaama markan xitaa waardiyaashii ay Zed ka soo horjeedaan. Maxaabiistii ayaa isku soo ururtay, iyagoo sheegay inay Zed meeshaas ku dili doonaan. Zed wuxuu is yidhi tani waa wax mar uun dhici lahaa. Dhammaantood hal mar ayay ku soo yaaceen. Zed isagoon ka labalabayn ayuu isdifaacay, ninkii ugu horreeyeyna si fudud ayuu u garaacay, isagoo dhulka wejiga ugu dhuftay. Maxaabiistii kale waxay ugu hanjabeen inay hadda dhammaadkiisu soo dhow yahay, laakiin Zed wuu farxay, wuxuuna isu diyaariyey dagaal. Markii dhammaantood hal mar ku soo weerareen, isagu kama baqin. Feeryo iyo laadad ayuu midba midka kale ku garaacayay. Ugu dambayn, Zed wuxuu dareemay xiisihii iyo farxaddii dagaalka ee uu muddo dheer u baahnaa. Wuxuuna ku farxay inuu mar kale dareemo dareenkaas. Isagoo si buuxda dagaalka ugu mashquulsan, Zed wuxuu ka leexday weerar gadaal uga yimid, kadibna laad xooggan ayuu daanka kaga dhuftay ninkii weeraray.
Mid mid ayuu maxaabiistii u dhulka dhigay. Meel ka fog, Rio ayaa wax walba ku daawanaysay iyadoo aan rumaysan karin waxa ay arkaysay. Nin ayaa markaas u soo dhowaaday oo u yeeray. Dhanka dagaalka, Zed wuxuu noqday mid aan la joojin karin. Cadowgiisii wuxuu ka dhigay kuwo wareersan oo tabar beelay. Feer xooggan ayuu ku dhuftay mid, weerar kale ayuu ka leexday, kadibna weerar celis ayuu sameeyey. Dareenka dagaalka ayaa Zed si weyn u qabsaday, wuxuuna ogaaday inuu doonayo wax intaas ka badan, isagoo wejigiisa ka muuqato muuqaal cabsi leh. Zed wuxuu maqlay dhawaqa tallaabooyin culus. Markuu gadaal u jeestay, wuxuu arkay nin Rio afduub ahaan u haysta. Ninkii wuxuu ku yidhi Zed inuu joojiyo dhibaatada oo uu iska dhinto. Zed si xanaaq leh ayuu u eegay, kadibna wuu dhoola caddeeyey, wuxuu ugu yeeray qashin, wuxuuna ku yidhi inay sameeyeen qaladkii ugu weynaa ee noloshooda. Zed ayaa isu diyaariyey inuu weeraro. Mid ka mid ah maxaabiistii ayaa ku jeesjeesay, isagoo ugu yeeray Zed Knight laba wareeg ah, wuxuuna ku qayliyey in Zed halkaas ku dhiman doono, laakiin isla markiiba Zed wuu baaba'ay. Ninkii ayaa wareeray. Markuu eegay dhinaca kale, wuxuu si lama filaan ah u arkay Zed oo halkaas taagan. Wuxuu ku qayliyey inaysan suurtagal ahayn, maadaama Zed uusan awoodin inuu isticmaalo sixir. Zed wuxuu ugu jawaabay, "Tani sixir ma aha." Kadibna wuxuu bilaabay weerar degdeg ah oo isdaba joog ah, isagoo si toos ah ugu dhuftay ninkii ilaa uu miyir beelay. Isla wakhtigaas, Warden General ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna dalbaday inuu ogaado waxa meesha ka socda. Ka hor inta uusan Zed wax odhan, Rio ayaa hadalka dhex gashay. Waxay sharaxday in la afduubtay iyadoo loo adeegsanayay qorshe lagu dili lahaa Zed. General ayaa hareeraha eegay, wuxuuna fahmay in dhammaan dadkan ay yihiin kuwo aan waxba tari karin. Kadib General wuxuu Zed weydiiyey inuu sixir isticmaalay si uu dagaalka ugu guulaysto. Zed ayaa ku jeesjeesay waardiyaha, isagoo yidhi inuusan wax fikrad ah ka haysan. Taasi waxay General ka dhigtay mid aad u xanaaqa. General ayaa markaas sii daayay awragiisa, cadaadis xoog lehna wuxuu ku dul tuuray dhammaan dadkii meesha joogay, taasoo ku qasabtay inay dhulka ku dhacaan. Laakiin General wuxuu si weyn ula yaabay inuu Zed weli taagan yahay, iyadoo awooddiisa aysan wax saamayn ah ku yeelan. Sababtu waxay ahayd sifo gaar ah oo Zed ka dhigaysa mid u adkaysta awooddaas. Zed wuxuu fahmay in tani ay tahay xirfad difaac maskaxeed oo aad u xoog badan. Wuxuuna is yidhi, qof mar gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee dhulka, tani waa waxa ugu yar ee laga filan karo. Ma jirin wax fursad ah oo uu amateur shan wareeg ah ku cadaadin karo. Dhanka kale, General gebi ahaanba wuu rumaysan waayey waxa uu arkayay.
Asxaabta qaaliga ah, maanta muuqaalkeenna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan muuqaalka like saar, nala wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe garayso kanaalka Som Manhwa oo aad shido gambaleelka si aadan u seegin qaybaha xiga iyo sheekooyinka cusub ee aan idiin soo gudbin doono. Mahadsanidiin wakhtigiinna iyo taageeradiinna. Ilaa muuqaalka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.